إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 278 oo nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen reer Caad, aji'tanaa ma noola timid Nabi Huudow, linacbudallaaha allaah inaan caabudno darteed, waxdahu keligiis inuu yahay, oo wanadara aan ka tagno maa wixii kaana ahaa yacbudu inay caabudaan aabbaa'una aabbayaalkeen. Faatinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohaydo, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa. Qaala Nabi Huud wuxuu yidhi: qad waqaca waxaa waajibay calaykum korkiinna min rabbikum xagga rabbigiinna ka waajibay rijsun cadaab iyo waqadabun carab. Atujaadiluunanii ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in magacyaal, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa aad magacowdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin, magacyaalkaasoo maa nasala allah allaah uusan u soo dejin bihaa bicibaadatiha cibaadada la caabudayo min suldaanin wax xujo ah. Faintadiruu suga, innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay. Fa anjaynaahu Nabi Huud ayaan badbaadinuu Ilaah yidhi, waladiina dadkiina waa badbaadinnay macahu Huud la jiro iimaanka kula jiray, biraxmatin bisababi raxma naxariis sababteedaan ku badbaadinnay, raxmaddaasoo minnaa xaggeenna ka ahaatay. Waqadacnaa waan halaagnay daabiraladiina kuwii midkii ugu dambeeyey kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, oo wamaa kaanuu aan ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii reer Caad, Nabiyullaahi Huud oo la hadlay ugu baaqay inay Allaah keligiis caabudaan, cid kale oo cibaado mudanna aysan jirin, waana aad u qiimo badan uu ku waaniyey. Jawaabtii ay ku jawaabeen ayaa halkaa darsigu nooga bilaabana. Markuu weliba uu yidhi xasuusta Ilaahay markuu khaliif idinka dhigay qoomu Nuux markii la halaagay ka gadaal, Ilaahay weynaana xagga abuurista uu idin waasiciyey oo idiin siyaadiyey shay dheeraadoon dadkaba la siin, oo qaabka loo abuuray xoogga iyo fidsanaanta iyo dhirirka aan dad loo abuuray jirin. Xasuusta nimcada Alle. Saas markuu yidhi jawaabtii waxay noqotay hadalkan, kaas oo tusaya madax adeygooda iyo xadgudubkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Caad, aji'tana ma noo timid linacbudallaaha allaah inaan caabudno darteed, waxdahu keligiis xaaluu yahay, oo wanadara aan ka tagno maa shay kaana ahaaday yacbudu inay caabudaan aabbaa'una aabbayaalkeen. Marka fiiri siday u fahmeen waxa Nabi Huud la yimid, waa aad ay u fahmeen sidii saxda ahaa. Wuxuu Nabi Huud la yimid waxay tahay inay Allaah keligiis caabudaan oo ay ka tagaan wax alla waxay aabbayaal ku caabudi jireen. Diinta uu Nabi Huud ula yimid waa saa siday aheed ay u garteen. Bacda cilmi ayay diideen. Marka bacda cilmi ayay diideen. Faatina, faatinaada waxay ku cadfantahay ficil maxduuf oo macnaha laga fahmayo. Macnaha weeyaan falasnaa faacili daalika walaa muttabiciika calaa maa tadcuuna ilayhi faatinaa bimaa taciduna. Ma yeelayno waxa aad noogu yeerayso, mana kugu raacayno tawxiidka aad noogu yeeraydo. Idan waa diidnaye cadaabka aad sheegaydood leedahay dadka tawxiidka diidu ku dhacaa noo keen, saasay ku hadleen. Marka taas waxay tusaydaa madax adayga iyo jaahilnimadooda, waana gaaladoo dhan ee ayaga kaliya maahanoo Quraysh laftirkoodu markay xaqa diideen sidoo kale ku hadleen, sidoo kale ku hadleen.
Waid qaaluu allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amtir calaynaa xijaaratan min asamaa'i ow itinaa bicadaabin aliim. Marka waxa weeyaan qofka haddii uu shirki galo dareen ma leh, caqlina ma leh, caqli ma leh. Faatinaa noola ima way yidhaahdeen bimaa cadaabka taciduna aad noo yaboohayso in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya oo markaad leedahay dadka tawxiidka diidoo xaqa diidoo nabiyaalka beeniya waa la cadaabaa, hadduu hadalkaasu run yahay waana kan waa diidnay ee cadaabka keen. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi qad waqaca waxaa waajibay calaykum korkiinna min rabbikum xagga rabbigiinna ka waajibay rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Waabaynu ku waajibay cadaabkeeda. Khalaas, kelmaddan aad tidhaahdeen iyo diididdan aad xaqa diiddeen cadaabku waynu ku waajibay. Kaliya waxaa hartay qabti inuu idinku duldhaco, intaasaa hartay. Waxay u doodayaan oo ay cibaadada hallasya leeyihiin waa ilaahyaal wax ay ku sheegayaan oo sanamyaalahu ayagu ay samaysteen. Waxayna diidayaan inay caabudaan cibaadada u kali yeelaan khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Wuxuu ku yidhi Nabi Huud atujaadiluunanii ma waxaad igula doodaydaan fii asmaa'in magacyaal, magacyaalkoo samaytumuuhaa idinka aad magacowdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin ood ilaahyaal ku magacowdeen, magacyaalkaasoo maa nasala allaahu ilaahay uusan soo dejin bihaa ay bicibaadatiha cibaadada la caabuda min suldaanin wa xujaa. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Huud aniga haddaan idinkugu yeedhay Allah keligiis inaad caabuddaan, ma waxaad ku murmaydaanood leedihiin cibaaday la leeyihiin wax un magac macnaha xaqiiqa ma ahan oo ilaahnimo ma mudna. Allah cirkuu abuuray, dhulku abuuray, ayagu abuuray, ummadoo dhan u abuuray, cidduu doonu dila, cidduu doonu soo nooleeya, cidda caabuduu janno ku abaalmariya, kii caasiyuu cadaabaa. Ilaahay weyna waa mudaye, laakiin ayaga waa un magac. Geed la qoray ha ahaado, dhagax la qoray ha ahaado, nin dhintayoo hore masawirkiisa ha ahaado, ayagaa u baxsho ilaah iskaga magacaabay, laakiin xaqiiqo ilaahnimo ma leh, mana mudna, mana mudna. Waa un waxa weeyaan dadka un wax iskaga heshiiye, kadibna magacaas la kala dhaxlo, waxbaa la iskaga heshiina. Waxaan leenahay istiwaanahan tiirkan dahab aan ku magacawna hadda kadib, annagaa ku magacaabayna carruurta naga dhexle. Dahabkii kaa fadhidaa masaajidka dhinacee ka fadhidaa, dahabkan ag fadhiya. Haddii 1000 sano aan saas ku wadno dahab miyuu noqonaa? Ma noqonayo. Waa un magac aan annagu iska sheegnay oo la kala dhaxlay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Huud wuxuu yidhi war waxaad igula doodaydaan ood cibaaday leeyihiin aad leedihiin ma wax idinka iyo aabbayaalkiin aad iskaga magacowdeena, magac mujarada oon xaqiiqo lahayn, waa intaas ee ilaahnimo ma laha. Fantadiruu suga uu yidhi nabiyullaahi Huud. Fantadiruu suga uu yidhi nabiyullaahi Huud calayhi salaam, oo macnaha waxaad sugtaan xukmallaahi fiinaa wa fiikum, bal ilaahay xukunkiisa uu nagu kala xukmiyo qoladiinna shirkiga u doodaysa iyo anigoo tawxiidka dadka ugu baaqaya, bal xukunka ilaahay nagu kala saaro suga. Innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid. Idan marka waxaa cad waxa weeyaan nabiyaalka waxaa ilaahay la soo diray weeyaa keligiisa la caabudo. Ummadaha ka soo hor jeedaana waxyaalo ay ayagu magacowdeenoo asmaa'a ayay ku doodayeen oo laga fujilca. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaahu, nebi Huud waa badbaadinay. Xukunkii ilaahay sidaanu noqdo, ilahay wuu kala saaray. Fa anjaynaahu nebi Huud waan badbaadinay, waladiina dadkiina waa badbaadinay macahu Huud la jiroo iimaanka kula jiray, biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa qatacnaa waan halaagnay oo waa dabargoynay daabira aladiina kuwii midkii ugu dambeeyey kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Qoladii ilaah qayrkiis caabudayday kii ugu dambeeyaa la dabargooyey, oo wamaa kaanuu aan ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa ilaa Tamuuda wa arsalnaa waan dirnay ilaa Tamuuda reer Tamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan oo Saalix ah. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo ucbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin Min ilaahin mid xaq lagu caabudo, ilaahaasoo kayruhu allaah kayrkiis ah. Qad jaa'adkum waxaa idiin timid bayinatun mucjiso cad, mucjisadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Haadihi midaanu naaqatullaahi waa hashi allaah, lakum idinka ayay idiin sugnaatay, aayatan calaamad xaalo ay tahay calaa sidqii wa nubuwatii. Fadaruuhaa ka taga, fadaruuhaa ka taga hashaas, taakul ha cuntee fii ardiillaah, ilaahay dhulkiisa ha iska cuntee. Walaa tamasuuhaa, hasha ha ku taabannina bisuu'in wax xumaan ah, oo fa yaakudakum uu idin qabto haddaad ku taabataan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jidhka xanuujiya. Wadkuruu xasuusta id waqti jacalakum ilaah uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa khaliif noqda min bacdi caadin, khulafadaasoo min bacdi caadin reer caad ka gadaal ahaadeen, oo wabawa'akum uu idin dejiyey allaah fil ardi dhulka korkiisa, tattakhiduuna xaalo aad ka dhiganaydaanu idin dejiyey min suhuurihaa dhulka bannaankeeda qusuuran saro, wa tanxituuna xaalo aad qoranaydaan aljibaala buuraha buyuutan guryo aad ka qoranaysaan. Fadkuruu xasuusta aalaa allah, ilaahay nimcooyinkiisa uu idinkugu nimceeyey. Walaa tacfaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa mufsidiina xaalo aatiin kuwii fasahaadina. Qaalal malow odayaalkii waxay yidhaahdeen alladiina mala'i istakbaruu isweynaysiiyey min qowmihi nabi Saalix tolkiis xaalo ay ka mid yihiin, liladiina dadkii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman dad waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey minhum qowmka xaalay ka mid yihiin, ataclamuuna ma ogtihin idinka anna saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbii xagga rabbigiis laga soo diray. Qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen innaa annaga mu'minuuna kuwa rumeeyey ayaan nahay bimaakii ursila lala soo diray saalix bihi maaga. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey innaa annagu kaafiruuna kuwii ku kufriyey baan nahay biladii diinkii aamantum bihi aad rumaydeen. Facaqaruu waa boqna gooyeen annaaqata hashii, wacatow way ka madax adkaadeen can amri rabbihim rabbigood amarkiisa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa saalixu saalixow i'tinaa noola imow bimaa cadaabka tacidunaa aad noogu goodinayso, in kunta haddaad ka mid tahay min almursaliina rususha la soo diray. Fa akhadathum waxaa qabatay reer Tamuud alrajfatu gilgilid dhulka lala gilgilay. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada fii daarihim guryahooda dhexdooda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay reer Caad, reer Caad markay dhammaadeen oo ilaah badbaadiyey nabigii allaah ee Huud ahaa iyo intii rumayday, dhulkii ay ku tarmeen kadib haddana ummadaa gaalowday. Banu aadanka waxa weyn dalaalkiisa iyo shartiisay ka mid tahay. Markii muddo la joogay haddana dad ayaa gaaloobay. Dadkii gaaloobay waa reer Tamuud, way ka dambeeyeen reer Caad. Reer Caad waa ay ka dambeeyeen. Waxay degganaayeen Waadil Quraa oo marka magaalada Madiina laga tago ee Tabuuk loo socdaaba lasii mara, Madaa'inu Saalixa la yidhaahdaa, dhulka Sacuudiga hadda uu ku jiraa. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu Tabuuk ku sii socday ayuu degayba meesha agteeda, meesha agteeda ayuu degay, guryihii reer Tamuud deganaa agtooduu degay. Markaas ayay dadkii waa la oomanaaye ceelashii ay biyaha ka cabi jireen ay biyo ka soo aroorteen. Dadkii biyey ka soo arooreen, biyihiiyay digsiyanto ku shubteen inay wax ku karsadaan dooneen, qaarna cajiinkay ku qasteen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray dhammaan in la daadiyo digsiyaalka waxaa ku jira, cajiinkana geela la siiyo, waana ka guro meeshii waa ka tegey. Baar markii la sii socday nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu agdegay ceelkii ay hasha reer Tamuud ee nabiyullaahi Saalix ilaah mucjisada uga dhigay ay ka cabi jirtay. Dadkana wuxuu ka reebay inay galaan qoomkaas la halaagay meeshay degganaayeen ilaa ayagoo booyaya ma ahane. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi innii akhshaa an yusiibakum mithlu maa asaabahum, waxaan ka cabsanaa Idinkoon booyeyn oo murugsanayn haddaad gashaan, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu idinku asiibo cadaabkii uu ku asiibay oo kale. Qoom la cadaabay meel lagu cadaabay ha iska gelinina ilaa idinkoo booyaya maahane. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa waa dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Saalixan oo Saalix ah. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo ucbudullaaha allaah caabuda maa lakum inima sugnaan min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo kayruhu allah qayrkiis ah. Nabiyaalkoo idil taasay ka midaysnaayeen. Dhammaan Ilaahay intuu rasuul soo diray waxay ka midaysnaayeen inay dadka ugu yeedhaan Allah keligiisa la caabudo, shirkigana ha laga tago. Si mid mid ah ayaa Ilaahay noogu sheegay rususha in badan oo ka mid ah, si guudna marar badan Ilaahay noogu sheegay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah wuxuu leeyahay rasuul ma aanaan dirin Nabi Maxamedow hortaa ilaa waxaan u waxyoonnay ilaah xaq lagu caabudo cibaado mudan ma jiro aniga Allah maahane ee anigay caabuda. Walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana ummad kasta rasuulaan ka soo dhex dirnay, waxaan la dirnay Allah keligiis caabuda, waxa alla ka sokeeye la caabudaya daaquudaa la yidhahay ka fogaada. Rusushoo idil marka taasaa lala diray. Min ilaahin, ilaahinta waa mubtada, minta waa silo, zaa'idada waa midda carabiga lagu yidhaahdo. Waxa weeyaan usuulka marka laga hadlaa isimka nakirada marka nafyi ka hormaro waxaa la yidhahdaa cumuum ayay faa'iideydaa, daahirayna ku tahay oo nakira fii siyaaqi nafyi tacumu aa la yidhahdaa. Hadda ilaah waa nakiro, nafyina waa ka horreeya. Maa lakum inima sugnaan min ilaahin mid xaq lagu caabudo ilaahaasoo khayru Allah aan ahayn, daahiray ku taha la yidhaahdaa. Laakiin haddii nakirada min lagu daro, nakirada haddii min la gelsho nafyina laga hormariyo, daahir kuma ahan cumuumkee nasay ku tahay. Markaas nas macnaheedu waa maxay? Macno kale ma aqbali karto ilaa cumuumka maahane. Cumuumkana macnihiisu waa maxay? Ayu shay la caabudo ha kala qaadi, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, nabi ha ahaado, malag ha ahaado, weli ha ahaado, cid cibaado mudan ma jirto Allah maahan. Waa caam, ha kala qaadin. Cumuumku waa saas, dhammaan wax cibaado mudan kuma jiraan, nasayna ku tahay, wax kalena ma aqbali karto. Saddex meeloodaana lagu siyaadiyaa carabiyada mintaa siyaadada, meel kalena ugama jirto qur-aanka. Meel waxa weeyaan qabla almubtada, mubtadaha ka hor, mubtada ka hor waa aayaddan oo kale. Ilaah waa mubtad, marka waxa weeyaan mubtadihiya laga hormariyey. Tan labaadna oo minta lagu siyaadiyana waa qabla alfaacil, maa jaa'anaa min bashiirin. Tan saddexaad oo lagu siyaadiyaa minta zaa'idadana waa qabla almafcuul bihi, qabla almafcuul bihi. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin rasuulan, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin rasuulan. Marka qabla almafcuul bihi saddexdaasaa lagu siyaadiyaa, qabla almubtada, qabla alfaacil, qabla almafcuul bihi. Meel kalena laguma siyaadiyo carabiga, qur-aanka ugama jirta meel kale mintaan ayadoo zaa'ida. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qad jaa'atkum waxaa iniin timid, nabiyullaahi Saalix ayaa ilaah nooga warramay. Qad jaa'atkum reer Tamuudow waxaa iniin timid bayinatun mucjiso cad ayaa iniin timid oo tusayda waxa weeyaan rabbulcaalamiin inuu isoo diray oon rasuul xaqa ah. Bayinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay ka sifee ama qad jaa'ad ku tacalluji. Qad jaa'atkum waxaa iniin timid bayinatun mucjiso cad min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timid. Waxa weeyaan waa xujeeyeen, waxay ku yidhaahdeen dad nabi xaqa tahay oo ilaah ku soo diray, dhagaxaasi sibta ee goonida ku yaalla xaggaas ku yaalla hal riman ee 10 biloodahoo bil soo bila dhoweyday, 12 bilooda geelu caloosha ilmaha ku sidaa, 12 hal 10 ah ee soo bila dhoweyday waa inaad ka soo saartaa dhagaxan unta foosho u dhala. Mar alla markuu dhalana hashunta foolato rati dhasha. Markaasaan rasuul xaqa inaad tahay kuu qirayna oo ilaahay ku soo diray, markaasaana ku rumaynayna. Ma ballan ahaa odagii nabadoonkaaga ballan ka qaado? War ma ballana ummaddaas inaad xaqa raacsiinayd? Haa ballan wey. Bis dhagaxiyaa fooshay, dhac waa kala dilaacay, hal waa tana.
Hashi waa rimanta, waa falatay, ratii dhashay. Hal weyn oo qabiilkoo dhan caana ku deeqda weeye. War waa kaas Ilaahay weynaa waa keenaye, rumeeya xaq. Odag waa rumeeye isagoo xaqi, laakiin agtarka ummaddii waa diiday, wax yaraa raaca. Inta lagu rabo maogta waa intaad ummadda caadadooda iyo dhaqankooda la socoto. Ee haddaad caadada khilaafto, odayna nooma tidi kuleeyin, qayrlaawana waa. Ummaddu intay kuu sacbinayo waa intaad caadadooda iyo dhaqankooda la ilaalayn. Hadaad caadadooda khilaafto, khalaas wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: haadihi tanu naaqatullah, waa hashi Allah. Marka shay daatale oo si mustaqilan meel u istaaga Ilaahay loo idaafeeyo, waxaa la yidhahdaa waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi. Shay daatale oo keligiis meel istaaga haddii Ilaahay loo idaafeeyo, waxaa la yidhahdaa waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi. Makhluuqa la idaafeeyey, khaaliqiisiyaa loo idaafeeyey. Makhluuq la abuuraa la idaafeeyey, khaaliqii abuurayaa loo idaafeeyey. Waa min baabi tashriif, idaafatu tashriif weeye, waa lagu sharifaa. Naaqatul hal marka keligeeday meel istaagtaa, keligeed ay meel istaagtaa. Mar haddii loo idaafeeyey Allah, macnaheedu waa hal alla abuuray, waa saas weeyaan. Baytullah alla mida, beytka Allah. Laakiin haddii shay macno ah oo samciga oo kale, shay macno ah een keligiis meel istaagin Ilaahay loo idaafeeyo, waxaa la yidhaha min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Waa sifo loo idaafeeyey kii ku sifaysnaa. Haddii la yidhaha samcullah, haddii la yidhaha basarullah, haddii la yidhahda cilmullah, haddii la yidhaha yadullah, haddii la yidhahda wejhullah, haddii la yidhahda qadabullah, haddii shay sifo ah oon keligiis mustaqil noqon karin loo idaafeeyo, waa min baabi idaafati sifat ilaa mawsuufiha. Sifo alla iska leeyahay wey. Laakiin shay keligiis istaagi kara marka waxa weeyaan la idaafeeyo, rasuulullah haddii la yidhaahdo, waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi. Soo ma jeedid? Cibaadullah oo kale fiiri, ilaa addoonka halkaan istaagaa keligiis, laakiin qadab keligiis meel ma istaagaa, raadi ahaansho keligiis miyuu istaagaa, samci keligiis miyuu istaagaa, basar keligiisa miyaa istaagaa, yad keligeeda miyaa istaagta? Shayga aan keligiis istaagi karin marka lagu tilmaamo waa sifo Allah iska leeyahay. Marka shay keligiis mustaqil noqon kara oo loo idaafeeyaan, maxaa loola jeedaa markaas? Waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliq, waana tashriic. Naaqatullahi marka waa noocaas. Naaqatullah, haadihi tanu naaqatullah, waa hashi Allah, lakum idinka idiin sugnaatay, khabarun bacda khabarin ka dhig, aayatan calaamad xaalo ay tahay oo tusayda calaa sidqi wa nubuwati, inaan run sheegayo, Alla soo diray, inaan nabi ahay ayay tuseen. Fadaruuhaa, ka taga hasha, taakul ha cuntee, fii ardillaahi, dhulkaas Ilaahay iska daaqdeen. Walaa tamasuuhaa, hashaasa ku taabanina, bisuu'in wax xumaan ah, fa ya'khudakum, fa bisababi an ya'khudakum, inuu idin qabanaa sababkeed, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuujiya. Hadaad dhibaato gaarsiidaan, cadaabaa idin qabana, cadaab ayaa idin qabana. Wadkuruu xasuusta id waqti jacalakum allaah uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa khaliif noqda, khulafadaasoo min bacdi caadin, reer Caad ka gadaal ahaadeen. Oo reer Caad Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala intoodii gaaladahayd markuu halaagay kadibuu ayaga kuwii ka dambeeyo dhulka camira idinka dhigay. Min bacdi caadin oo wabawa'akum allaah uu idin dejiyey fil ardi dhulka korkiisa, tattakhiduuna xaalo aad ka dhiganaydaanu idin dejiyey min suhuurihaa dhulka bannaankiisa qusuuran saro, meelaha bannaan ee aan buuraha ahayn ay guryo waaweyn ka dhisanayaan oo wakhtiga kulaylaha sayfka ay galaan, meelaha bannaanka ah ay ka dhisanayaan. Wa tanxituuna aljibaala buyuutan, waxaa bannaan nascu lkhaafid in lagu nasbiyo aljibaala. Wa tanxituuna aljibaala ay min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaad ka qoranaydaan buyuutan guryo. Buyuutan mafcuulkii weeye, hal mafcuulay qaadaneen. Waxaa kaloo bannaan aljibaala mafcuulka in laga dhigo, buyuutana la xaaleeyo. Wa tanxituuna waad qoraydaan aljibaala buuraha buyuutan guryo xaalayihiin. Buuraha waaweyne sisibtaana saasay dhagax inta u qoraanay ka dhigayaan guryo iyo qolal sidooda. Markaasay waqtiga qaboobaha ay gelayaan, waqtiga qaboobaha ay meeshaas diirsimaadka ka helayaan ay gelayaan. Ilaahay baa u saqiray.
Ilah wuxuu yidhi subxaana: fadkuruu xasuusta aalaa Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa, walaa tacfow ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa mufsidiina xaalatiin kuwii fasahaadina oo kufri iyo macaasi ha ku fasahaadinina. Dhulka Ilaahay kufri iyo macaasi ha ku fasahaadinina. Intaas oo wanaaga markuu u sheegay sidaanay ugu jawaabeen gaaladii. Qaala almalow, odayaashu waxay yidhahdeen, mala'a waa dadka waaweyn, alladiina yamla'uuna suduura hayba, ee quluubta haybadda ka buuxiye, ee hadday yimaadaan indhaha buuxiye, dadkaasaa la yidhahdaa mala. Qaala almalow, odayaashu waxay yidhaahdeen, alladiina odayaashii istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey min qowmihi nabi Saalix qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, waa mu'miniintii tabarta yaraayee la gumaysan jiray. Liman ka beddelo, liman dad waxay ku yidhaahdeen aamana xaqa rumeeyey minhum qoomka xaale ay ka mid yihiin, ataclamuuna ma og tihiin anna saalixan nabi Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbi xagga rabbigiisa laga soo diray. Macnaha in xaqigay ka shaki gelinayo, waxay yidhahdeen wadiga iska raacay, yaa inii sheegay inuu rasuul yahay, saad ku ogaatay idinka xaqiijin kara, diinkiinni iyo caadadiinni waa ka tagteen, waa shaki gelinaya. Laakiin dad go'aankoodu adkaaday oo iimaanku qalbiga degay ahaayeen. Markay saas ku yidhaahdeen, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen innaa annaga mu'minuuna kuwa rumaysan ayoo na hor rumeeyey bimaakii ursila lala soo diray nabi Saalix bihi maaga, annagu kuma shakisnayda, shaki naguma jiro, waa rumaynay diinta lala soo diray. Kafaradiina madax adaygay ka sii qaadeenoo qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey innaa annaguna kaafiruuna kuwii ku kufriyoo diidaan nahay biladii diinka aamantum bii aad rumaydeen. Idinkaas masaakiinta danyarta waxa aad haydaanoo rumaydeen annagu waa diid. Waxaasay ku hadleen. Facaqaruu way boqna gooyeen annaaqata hashiina, hashiyaga inta aadayna dileen, hashii oo mucjisada ahayd ayba dileen. Hasha waxa weeyaan hal nin ayaa diloo ka mid, wa maca daalika qoomkii oo dhan aa loo nisbeeyey. Taas macnaheedu waxay tahay ayaga dhan aa raalli ka ahayoo ka wada tashaday. Xumaanta haddii lagu tashado hal qof ha fuliyo, dhammaan intii ku tashatay iyo inta ka raalliga waa ku xug, waa ku xug, dhammaan saasaa loogu nisbayna. Hashii la yidhaha taabanina, hal maalinay ceelka iska cabi jirtay, wanabi'hum ana alma'a qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Kal kastaba waa la cabi jiray, maalin ayadaa cabee ceelka, maalinna ayagaa cabi jireen. Maalinka ay ayagu ceelka cabaan hashu imaamne, maalinkay hashu cabtana inay ceelka nabadgeliyaana laga rabaa. Hashay cabaayaan dhammaan caanahaasay weelasha ku shubanayaan, ayadaa ku fil hashaas caanaheeda iska cabayaan. Ta soo tageen ay hashii boqna jareen oo dileen. Khalaas, markay boqna jareenaa lagu yidhi 3 maalmood, 3 maalmoodaad adduunka inin hartay, saddexdaas maalmood raaxaysa, day raaxayni noqonay. Markaasa cirkana dhawaaq uga yeeray oo mala ku dhawaaqay, ciidduna gelgelatay hal mar, ayagoo wejiyaan madmadow meesha maydhow yaalla. Ilaahay wuu halaagay subxaana wa tacaala. Facaqaruu waa boqna gooyeen annaaqata hashii, wacatow way ka madax adaygeen can amri rabbihim rabbigood amarkiisii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixo iitinaa noola imow bimaa cadaabka taciduna aad noo yaboohayso, cadaabka aad noo yaboohaydo oo aad leedahay xaqa haddaad diiddaan cadaaba idinku dhacaya, noo keen cadaabkaas aad yaboohayso. In kunta haddaad ka mid tahay min almursaliina kuwa la soo diray oo Ilaahay soo diray haddaad ka mid tahay. Marka waxay ku tusaydaa waxa weeyaan jahliga iyo madax adayga gaaladu inay iskaga mid yihiin, qolo walbaa saasay u hadleen. Waxay ku yidhaahdeen wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu Saalixo iitinaa noola imow bimaa cadaabka tacidunaa aad noo yaboohaydo oo aad noo ballanqaadaydood leedahay haddaad xaqa diiddaan waa laydin cadaabaa. In kunta haddaad ka mid tahay min almursaliina rususha la soo diray. Fa akhadatum waxaa qabatuu Ilaahay yidhi arrajfatu gilgilid ciidda lala gilgilay. Fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa kuudkuudada fii daarihim guryahoodii, kuwa saas jilbajabo afgembi u wada yaalla ay noqdeenoo naftii ka wada dhacday. Fatawallaa waa jeestay nabiyullaahi Saalix canhum reer Tamuud ayuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo laqad ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, rabbigay risaaladu ila soo diray. Wa nasaxtu lakum waa idiin nasteexeeyey, walaakin laa tuxibbuuna ma jeclidin annaasixiina kuwa nasteexeeya.
Markay halaagsameen iyagoo wada baktii ay meeshii daabteen oo afgembi wada dhaceen uu ka tegey. Inta saas u fiiriyey uu yidhi kollayba anugu waa idin soo gaarsiiyey risaaladii Alle, waana iniin dadaalo, iniin nasteexeeyey, laakiin waad necabtiin dadka nasteexeeye. Gaaladu waa necab yihiin dadka khayrka sheega, aad ayay u necab yihiin dadka mujrimiinta, dadka u nasteexeeya dadka u necab yihiin. Fatawallaa waa jeestay Nabi Saalex canhum reer Tamuud xaggoodu ka jeestay markay halaagsameen. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qowmi tolkeeyo laqad ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladii ila soo diray, wanasaxtu lakum waa idin nasteexeeyey, walaakin laa tuxibbuuna ma jeclidiin annaasixiina kuwa nasteexeeya. Wa Luudan wa arsalnaa waa dirnay Luuda nabiyullaahi Luud, id waqti ayaan dirnay qaala nabi Luud uu ku yidhi liqowmihi tolkiisa ataatuuna ma waxaad la imaanaydaan alfaaxishata tii foosha xumeed, maa sabaqakum xaala uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin qofna, axadkoo min alcaalamiina caalamyaalka ka mida. Innakum idinka la ta'tuuna arijaala raggaad u galmoonaydaan shahwatan liajli shahwa, ishtihayn daraaddeed, min duuni nisaa dumarka ka sokay xaalay ahaadeen raggu. Bal iskaba daaya antum idinka qowmun qoom ayaa tihiin, qoomkoo musrifuuna xadgudbay. Waa Luudan laba ficila mid loo soo qadari karta, tii hore lagu cadfo nabiyullaahi Nuux qisadiisa ku soo bilaabatay laqad arsalnaa Nuuxan, oo la yidhahdo wa Luudan wa arsalnaa Luudan, iyo ficil in loo soo qadaro kale oo la yidhahdo wadkur Nabi Maxamed oo ummadda u sheeg Luuda nabi Luud, id waqti u sheeg qaala nabi Luud uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa ataatuuna ma waxaad la imaanaydaan alfaaxishata tii foosha xumeed. Nabiyullaahi Luud waa Nebi Ibraahiima adeer u ah, waa Luud ibnu Xaaraan ibnu Aazar. Nebi Ibraahimna waa Ibraahim ibnu Aazar. Marka nabiyullaahi Ibraahim walaalkiisaa dhalay. Markuu nabiyullaahi Ibraahim tawxiidkii ku baaqay ee dadka kala diideen, wiilkaas uu adeerka u yahay aa rumeeyey oo Luud wiilkaasaa rumeeyey. Fa aamana lahu Luud, siduu ilaah yidhi, Luudaa rumeeyey oo raacay nabiyullaahi Ibraahim. Markii dabka lagu rido Ilaahay dabkii ka badbaadiyey, waa hijrooday nabiyullaahi Ibraahim. Ciraaqna waa ka hijrooday, wuxuu aaday Shaam. Markuu Shaam aadayeyna wuu la hijroodo, waa raacay. Markuu Shaam tegey ayaa wiilkii muuminka ahaa ee nabiyullaahi Ibraahim raacay asagii Ilaahay sii dallacsiiye oo laga dhigay rasuul Allah. Ilaahay baa doortay, rasuuluu ka dhigay. Markaasuu wuxuu u diray magaaladii Saduum iyo dadkii ag deganaa oo ku taalla waddankan hadda Urdun la yidhaha koonfurtiisa, waa Shaam qayb ka mid ah. Dad halkaas deganaa aa loo diroo layidhi diinka u sheeg, xumaantana ka reeb. Marka rasuul kastoo Ilaahay soo diray wuxuu dadka amrayay Allah keligiis in la caabudo. Markuu Alle keligiis caabuda yidhaahdana wuxuu haddana ka reebaya munkaraadka kale oo ay sameeyaan. Kan ugu caansan munkaraadkaas ayuu kow waxweyn ka reebayay, wanaaggana waa amraya kale. Wa Luudan wa arsalnaa waa dirnay Luuda nabiyullaahi Luud, id waqti ayaan dirnay qaala nabi Luud uu ku yidhi liqowmihi tolkiis ataatuuna ma waxaad la imaanaydaan alfaaxishata tii foosha xumeed, maa sabaqakum xaaluusan idinkaga hormarin miyaad la imaanaydaan bihaa faaxishada min axadin qofna. Maa sabaqakum bihaa min axadin, mintaana waa faacilkii oo min laga hormariyey oo nakira, soo ma jeedin. Min axadin xaaluusan idinkaga hormarin, maa sabaqakum xaaluusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin qofna, axadkoo min alcaalamiina ka mid a. Faaxishaduna waxay tahay rag isku galmoona oo waxa weeyaan waaba iska daayeen dumarkiiba, danba kama laha. Waxa weeyaan raggay eryanayaan, ragga ayay eryanayaan. Alwaliid ibnu Cabdilmalik khaliifkii umawiga ahaa ee dhisay jaamicu Dimashqa, masaajidka la yidhahdee Dimashqa ku yaalla ilaal aan, wuxuu yidhi haddaan Allah noo sheegi lahayn in rag rag u galmooday ma aanaan rumaysanayn. Mid mudakar ah mid mudakara koray caqligeenna banu aadan ahaan kuma aanaan fahmin, nala kamana dhaadhiciyo, wax banu aadan fahmi kara ma, laakiin Ilaahaynaa noo sheegu yidhi saasaan ku rumaysan. Soo uma jeedid? Marka waxay ahayd faaxisho aan adduunka korkiisa ka dhicin weligeed ayaga hortood, ayaga hortood. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxay mufasiriintu sheegeen raggu raggay ku deeqtoonaadeen, dumar badan kama leh, dumarkiina markaas ayagu isku deeqtoonaadeen oo midba mid ku jeesay, khalaas. Marka waa adduunkaa la daargooyo, xataa taranku waa dhammaana soo maaha. Markaas haddii dariiqaas lagu socdo xataa banu aadamku tarmi ma, waa eber. Diin xumada, Caqli xumada diin iyo adduunyo midna danu ka imaan maydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi: innakum idinka lata'tuuna waxaad u imaanaydaan u galmoonaydaan alrijaala ragga shahwatan liajli shahwa. Macnaha xikmad kaloo ku jirtaa ma jirtee, naftiinna unba ishtihayda bis, wax kale oo xikmadoo caqligoo ku jiraa ma jiro. Min duuni nisaa, dumarka ka sokay xaalay raggu ahaadeen. Bal iska badaaya, antum idinka qoomun qoom ayaa tihiin, qoomkoo musrifuuna xuduudda alle ka gudbay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi qoomkiisii jawaabkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane akhrijuuhum bixiya Luud iyo ehelkiisa min qaryatikum magaaladiinna ka bixiya, innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadaxaruuna isdahirayo min adbaari rijaali wa adbaari nisaa, waxa weeyaan dadka dabadooda iska dahirayo iskala weyn weeye. Wanaaggaas markuu u sheegay oo uu yidhi war wanaaggaas qaata, go'aan waxay ku soo saareen in la masaafiriyo nabiyullaahi Luud iyo inta raacsan. Dembina waxay uga dhigeen, waxay dhahan waa dad kibray oo iskala weynba in waxa weyan ragga gadaal looga galmoodo ama dumarku ay israadsadaan, waaba dad diidayaba. Idan marka nalama noolaa karaan dad dhaqanka diidane, waa in laga masaafiriyo dhulka. Gaaladu waa isku nuuca, haddeer kuwa jooga waa nuuca. Waxay weeyaan qofkii ka qayliya oo yidhahda war raggaan isqaba kala joojiya, oo waxa weeyaan dumarkaan ha kala joogeen, oo dariiqa Ilaahay u abuuray ugu talagalay ha la aado, waxay leeyihin ka bax dadkan afaarahooda, adiga kuma qushaydo, dadkan afaarahooda ka bax, adiga ha ku mashquulin ayaga, faraha kala bax. Dadkan waxa weeyaan xorriyad ayay haystaan, faraha kala bax. Waana xaqiiqo inay soo masaafirinayaan. Welidaa sidaas daraaddeeda dad dhan oo muslimiinahoo la nool waxaa dhici karta in lagula hadlo sidaas qoomulud u hadlaayeen oo la yidhaahdo dhegayso, dadkan inaad la dhex noolaato haddaa rabto afaarahooda ka bax, waa dhaqanka dalka, waa xorriyad jirta, faraha kala bax, waxba ha ku mashquulin, danahaaga kala qabso. Soo ma jeedin, hawlkuu taalla maaha, waa dad xor. Marka ayaga hadday yidhaahdaan la yaab male, waa dariiqadii gaalada, soo ma jeedin. Laakiin waxaa nasiib darro ah qofka muslimka ah oo aqbala taas oo yidhahda si aan waddanka u joogo oo la iiga aqbalo afaaroodan ka baxaan. Kaas wey qofka ayaanka dara, kaasaa dariiqadii nabiyaalka khilaafay. Marka ma ahan inaad maxaa yeelay adiga amara Ilaahay ku siiyey, Nebi Maxamed amaruu ku siiyey: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaani. Qofkii munkararka gacantaa ku suuliyo, haddaadan awoodin oo qofkuusan awoodin carabkaasa ka hadlo. Nebi Maxamed aa yidhi sala allah alay. Ma ahan gaala inaad ka aqbasho, waa xorriyad, waa dooqooda, waa danahooda, waa rabitaankooda. Waxaas war gaalo war cusub maaha, waa warkii hore. Ma garatay? Dii lagugu soo masaafiriyana waa tii ay awal wax weyn ku goodiyeen qoomuluud. Wamaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi nabiyullaahi Luud qoomkiisa jawaabkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane akhrijuuhum bixiya Luud iyo ehelkiisa min qaryatikum magaaladiinna ka bixiya. Dembiga lagu bixinaa waxay tahay cillada innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadaxaruuna isdahirayo min adbaari rijaal wa adbaari nisaa'i, iska dahiraya waxa weeyaan ragga dabadooda iyo dumarka, waxa weeyaan dad nuucaasa weeye, hala masaafiriyo. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi: fa anjaynaahu Luud waan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisiina waa badbaadinay, ilaa imra'atahu xaaskiisii maahane, kaanad xaaskii waxay ka mid noqotay min alghaabiriina kuwa cadaabka ku baaqiga noqda. Wa amdarnaa waxaan da'siinay calayhim korkooda madaran dhagxaan. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina dadkii dembiilayaalka bal cidhibtoodu say noqotay fiiri. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa anjaynaahu nabi Luut waa badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisana waa badbaadinay. Qof kale oo rumeeyey nabi Luut ma jirin, qoyskiisii unbaa rumeeyeen, gabdha uu isagu dhalay bisaa rumeeyeen. Xataa xaaskiisu waa diiday, xaaskiisu way rumayn diiday, qoomkeeda diintooday ku sugneen, qoomkeeda diinkooday ku sugneen. Welidaa sidaas daraaddeeda martida u timaadda nabi Luut ayadaa ogeysii jirtay, calaamada ay ku heshiiyeen ay u samaysatay, calaamadahaasay bixineen mar alla marka marti u timaado. Marka carruurtii u dhalay nabiyullaahi Luut oo weliba laba gabdhood ay ku sheegeen mufasiriintu ayaa rumey bes, xaqi intii kale xumaantii ayay ku baaqi noqotay. Taasuna waxay ku tusaydaa waxa weeyaan wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin.
Dadka agtarkooda xaq yeeli maayeen. Si kastoo loogu dadaalo, nabi ugu dadaalo, saalix ugu dadaalo, ma rumaynayaan. Faanjaynaahu waan badbaadinuu ilaa yidhi nabi Luud, wa ahlow ehelkiisiina waa badbaadinay, ila imra'atahu xaaskiisii maahane, kaanad waxay ka mid noqotay xaaskiisii min alqaabiriina kuwa cadaabka ku hara. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam markuu habeenkii la dheelmanayay inta rumayday umaba sheegin middaa, ha u sheeginaa layidhi, ayada cadowgay ka midta meesha lagu halaagayey, meeshiiay ku hartay, cadaabkaa subaxdii ku qabsaday ayada. Mufasiriinta gabale waxay dhahdaan waa raacday, marka gadaal ha fiirin, waa tii la soo yiri gadaal ha fiirin. Markay subaxii la gaaray oo jugti iyo jacdii bilaabatay, gadaal fiirida, markaasuu ku dhac ayadiina. Calaa kulli xaal cadaabkii ku hartay sida daahirka qur-aanka waa saas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa amdarnaa waa da'siinay calayhim qowmuluud korkooda madaran dhagxaan. Madarkan hadda dhagxaana loola jeeda oo aayadda kala caddaynaysa, wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil, waxaan roob uga dhignay dhagxaan dhooba la dubay ka samaysan. Ilaah wuxuu yidhi fandur, war qof walbow fiiri marka dariiqan, bal dariiq la qaada inuu yahay in kale, fandur qof walbow fiiri, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dadka dembiilayaalka ciribtoodii siday noqotay. Sow ma noqon mid lagu baaba'o? Sow ma noqon? Ma dariiqaasa marka dariiq la qaadaa? Maanta dariiqa dimuqraadiyaddu dadka ugu baaqayda waa dariiqaas, kaas weeye. Idan marka dariiq la qaada ma ahan ee waa dariiqii ay lagu cirib go'ay, ciddii qaadana way ku cirib go'i. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waqad dahaba alimaamu Abu Xaniifa raximahullah ilaa ana allaa'ida yulqaa min shaahiqin wa yutbacu bilxijaarati kamaa fucila biqowmi Luut. Madaahibtu waxay isku khilaafeen saa loo dilayaa ninka fuula oo dimuqraadiga ah. Nin fuulay oo dimuqraadiga haddii la arko maxaa lagu samaynaa? Abu Xaniifa wuxuu yidhi meesha ugu dheer, sarta ugu dheer, waana sida Cabdullahi bin Cabbaas, guriga ugu dheer magaalada laga soo tuura, markaasaa dhagxaan kor lagala soo dhacay ilaa naftu ka dhacdo. So uma jeedin. A'immo kalena waxay ku tageen dhagaxa lagu dilaa, waxba meel in la saara muhiima, dhagaxa nafta looga jara. Waxuuna yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wa huwa axadu qowlay Shaaficiya, labada qowlo Imaam Shaafici ka leeyahay mas'alada qowl ka midana wey. A'immo badanoo kalena saasay ku tageen. Waxaana xujo u ah ooy u daliishadeen xadiidka uu wariyey Imaam Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja ay wariyeen. Soo ma jeed? Waa min xadiid Cabdillahi bni Cabbaas, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut, qofkaad aragtaan asagoo samaynaya camalkii qowmu Luut, faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi, dila midka samaynayoo sarreeya iyo kan lagu samaynaa, labadaba isla dila. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam, waa xadiis saxiix. Soo ma jeedin? Sidaas weeye xukunkoodu. Dimuqraadiyiinta oo dhahaya raggu ha isguursadeen waa noocaas. Culamada kalena waxay yidhaahdeen ka ninka furay waxay yidhahdeen waa zaanig. Marka zaanig maxaa loo kala qaadi jiray? Bikro iyo muxsan sidiyaa loo kala qaada, oo hadduusan guur xalaala hore u soo marayna 100 jeedala lagu dhufana, hadduu guur xalaala soo marayna dhagaxa nafta looga jara. Qowlkaasna waa qowl kale, waana qowlka labaadoo Shaafici. Qowlka hore ila waa soo sheegnay. Dumarka laftirkooda gadaal looga taga xaaraan wey biijmaaci muslimiin, xaaraan qadcana weeye, oo sidaas ragga ay xaaraan u tahay ay dumarkii gadaal in looga tagaana xaaraan u tahay biijmaaci alculamaa, saasuu yidhi xaafidku. Soo uma jeedid? Qowl shaadaa jira, kaasuna wax qiimaa male, waana nacallaqabe malcuun ah ninka dumarka gadaal uga tagaan. Soo uma jeedid? Oo waxaa Ilaahay u banneeyey makaanka ilmuhu ka dhalanaya inuu uga tago. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa ilaa Madyana wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkoodaan u dirnay Shucayban oo Shucayb ah. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo ucbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo kayruhu allaah kayrkiis ah. Qad jaa'adkum waxaa iniin timid bayinatun mucjiso cad, mucjisadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Fa awfulkayla beegga oofiya, waalmiisaana miisaanka oofiya, walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum shayaalkooda, walaa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa bilkufri waalmacaasi ha ku fasahaadinina bacda islaaxihaa dhulka hagaajinteedii ka gadaal bibacthi rusul wa insaali lkutub oo Ilaahay u islaaxiyey, rusul uu soo diray, kitaab uu soo dejiye ku islaaxiyey. Daalikum kaas la soo sheegay oo waxa weeyaan min cibaadati illaahi waxda Wa iifaa'i alkayli waalmiisaan wa cadami albaksi wa cadami alfasaad, intaas la soo sheegay aa khayrun lakum inin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa xaqa rumayna, kuwa xaqa rumayn doona haddaad tihiin. Hadda ma rumaysna maan, hadda haddaad mu'miniintiin maan, hadda maaba ahan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu halkan noogu sheegin qolo ka dambayday reer Thamuud oo reer Madyan la yidhaah. Qabiil ahaanna waa reer Madyan, magaaladay deganaayeenna waa Madyan. Marka magaaladana Madyana la yidhaahdaa, qabiilkana Madyana la yidhahdaa. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waa dirnuu Ilaah yidhi, ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkoodaan u dirnay Shucayban Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi tolkeeyo, icbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo hayruhu Allah aan ahayn ma jiro. Dariiqadaasay ka midaysnaayeen nabiyaalkoo idil in dadka loogu baaqo ilaah keligiisa la caabudo. Qad jaa'adkum waxaa iniin timid bayinatu mucjiso cad oo tusayda inaan nabi xaqa ahay, Ilaahay isoo diray. Bayinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Fa awfulkayla beegga oofiya, oo dadka markaad wax u beegaydeen u oofiya asagoo dhammaystiran siiya. Walmiisaana miisaankana oofiya, oo markaad wax miisaamaydaan qofka miisaankiiyo dhammaystiran siiya. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nuqsaaminina ashyaahum shayaalkooda, dadka shayaalkooda ha ka nuqsaaminina. Xaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Alqaadi Shawkaani: albaqsu annaqsu, baqsiga waa nuqsaanta macnaheeda, wuxuuna ku imaan karaa kow, wa huwa yakuunu bitacyiibi lisilca aw itashiidi fiiha. Waxyaalahu ku imaan kara miisaanka oo la nuqsaamiyo kaliya maaha. Miisaanka haddii la nuqsaamiyo waa ku jira oo qofkii kiilu lacagteed la baxay, adiguna kiiladii waxbaad kala hartay, waa khiyaano. Koon buu la baxay, loor buu la baxay, wixii uu la baxayna lacagteedii ma aadan wada siin, waa khiyaano. Waxaa kaloo khiyaanaa badeecada dadka in la ceebeeyo. Tana ahaa eber wey, nuucaa maba socdo, goormuu suuqaba ka baxay, wax fiiriyaba male, xaa waxaan lacagta kaa gelshay. Markuu wadnuhu baaba'o suuf noqdo oo is yidhahdo xaa maalkaaga gelshay u shanlaayo, uu wax yar uga qaadana. Waa dulm iyo fasaad, waa dhac iyo biliq. Soo ma jeedid? Dadka inta waxooda la ceebeeyo oo la caayo marka uu ka niyad jabo in qiimo jaban looga gato waa dulm. Beec ma ahan taas, ganacsina maaha, fasaad wey, khiyaano wey. Marka waa dadka ha ka nuqsaaminin alaabtooda. Noocaas u shaqaysan jira ganacsato maahan, tuugay ahay. Qofka markuu badeecada keeno wadnaha la baabi'ina, bal wuxuu keenay waxaas meedka go'aan suuqaba kama jira, wax gataba maba la fiiriyaba, waa hora waxaan la nacay, eber weeye. Sida loo leeyahay markuu meel uu la aadan waayo ayuu leeyahay intaas aniga aan meelaha iska dhige, waxa weeyaan intaas ma qaadanay, markaas waa qaadanay si uu leeyahay, ila waa niyaddii ka dhintay, kalsoonidiyaa luntay, waa dhac caadiya, wuu dhacay. Marka Ilaa wuxuu uri subxaana: walaa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa ha fasahaadinina bilkufri waalmacaasi. Fasaadintu waa gaalnimada iyo macaasi dhulka in lagu sameeyo, zinada, qamrada, daroogada, waxaasu dhulkay baabi'inayaan, waxaasu dhulkay baabi'inayaan. Abaaraha imaanaya, colaad ayaa imaanayda, cuduraa imaanaya, masaa'ibaa imaanaya. Yaa wax ayaan daqa waxa ah ummaddan oo waxa weeyaan indhahooda Ilaahay wax ku tusay 20 sano dhibaato sida roobka ugu da'ayday, inay 20 sano ka hor macaasidii ahayd haddeer haddana ay horumar ka raadiyeen, waa ayaan daqa. Yaa Hotel Curuba iyo Jubba iyo wixii ka jiri jiray xeebaha, Ilaahay weyna cuquubadoodii waabana tusay, soo ma? Waa la ark sida Ilaahay u qaraabiyeyna, waa la ark haddeera xeebihii Muqdisho sidii lagu celiy, soo ma jeed? Oo zinadii iyo qamradii iyo daroogadii dib looga bilaabay, soo ma ogdin? Yaa taas marka maxay tusaydaa? Qoom aan cibro qaadayn. Dadku hadday cibro qaadan diidaanna waa halaag, waa arrin aad u khatara. Dadku hadday cibro qaadan diidaan, waxaa la rabaa war xumaantii shalay hortaa lagu baaba'ay maanta inaadan dib ugu laaban. Subxaan Allah. Oo qof kastoo garaad leh waa inuu ummaddan loo naxo. War cadaabka iyo halaagka wuxuu ka imaanaa waa macaasida. Dhulku saasuu ku fasahaada. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa bacda islaaxiha hagaajinteedii ka gadaa. Ilaahay markuu hagaajiyey, rusul u soo diray, kutub u soo dejiyey. Daalikum kaas aan idiin soo sheegay min cibaadati illaahi waxda wa iifaa'i ilkayl waalmiisaan wa cadami albaxsi wa cadami alfasaad. Intaas aan idiin soo sheegay aa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaynahay. Hadaad xaq yeelaydeen kaasaa idin khayr badan. Aad u fasaaxo badnaa nabiyullaahi Shucayb. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa la idhaha khadiibu alambiyaa, khadiibkii nabiyaalka, saasaa la yidhaha yidhi xaafid. Waana fasaaxadiisa iyo hadalkiisa, waxa weeye miisaankiisa, qiimihiisa. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb: walaa taqcuduu ha fadhiisannina bikulli siraatin jid kastaba tuuciduuna xaale aad u goodinaydaan dadka, wa tasuduuna xaalaad ka jeedinaydaan can sabiilillaahi jidka alleh man qofkii aamana rumeeyey bihi diinka alleh, wa tabquunahaa waddada alleh xaalaad raadinaydaan ciwajan mucwijatan xaalayta midii qalloocan. Wadkuruu xasuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakafarakum uu idin badiyey Allah. Wanduruu fiiriya kayfa sidaybay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina dadkii wax fasahaadi jiray ciribtooda. Wa in kaana haddii ay tahay daa'ifatun koox, kooxdoo minkum idinka idinka mid a aamanuu kuwa rumeeyey biladii diinkii ursiltu bihi layla soo diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aysan rumayn, fasbiruu sabra oo suga xataa yaxkuma allah intii Allah ka kala xukminaa baynanaa annaga, wa huwa Allah khayruulxaakimiin inta wax xukunta waa midka u khayr badan oo cadaalad badan. Weli nabiyullaahi Shucayb waanadiisii wadaa markuu ka reebay shirkigii, tawxiidkii uu amray, uu ka reebay khiyaanadii beecii iyo laysku baqsaayey, haddana wuxuu ka reebayaa isbaarada iyo canshuurta labadaas iyo dadka diinta loo diidaa. Saddex masalo ka reebaa marka. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid kastaba tuuciduuna xaale aad u goodinaydaan annaasa dadka, macnaha mafcuulka maxduuf, idinkoo dadka u goodinaa waddooyinka ha fadhiisanina. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wuxuu ka reebay nabiyullaahi Shucayb oo uu ka reebayaa can qadci dariiqi alxisiyi waalmacnawiy, isbaarada xisiga ah iyo midda macnawiga. Isbaarada xisiga waxay tahay dadka inta jidka la istaago in hantida laga dhaco maalkooda. Midda macnawigaana waa in dariiqa loo istaago oo laga reebo diinka. Labadaasay samayn jireen. Waddooyinka inta istaagaan ay qof kastoo badeecad keensada waxay ka qaadanayaan cushur. Badeecada canshuurta waxay qaadayaan 10 meelood meel. Meequu kugu fadhiyaa shaygan? 100 shilin soo maahan? 10 shilinaa lagu canshuura, 10-aa lagu canshuura. Hadduu $100 kugu fadhiyo, $10 aa lagu canshuura. Hadduu 1000 ku fadhiyo, $100 la canshuura. Qaabkaasay u canshuuri jireen. Waa dhac caadi, cushuray qaadanaya, cushuray qaadanaya. Taas sidaas. Tan labaadna qof kasta waddadii ay taagan yihiin, qof kastoo nabiyullaahi Shucayb u socdoo diin ka soo dhegaysanaya waa u goodinaya, ka joogay leey, ha isku aadin ninkaas, nin baadiyaysan waaye, yaana kugu agca. Marka dadkii maalkiina waa ka isbaaraysanayaan, diinkiina waa ka isbaaraysanaya, labadii waa isbaaro. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid kastaba tuuciduuna xaala aad dadka u goodinaydaan. Da waddooyinka loo dego canshuurta laga guro waxa weeyaan waa dariiqadii lagu halaagay qowmu Shucayb. Wa tasuduuna xaalaad ka jeedinaydaan can sabiililah jidka alleh man qofkii aamana rumeeyey bihi, kaa loo celin bisabiiliillah diinka alle qofkii rumeeyey, bihi billaah ilaahay qofkii rumeeyey, bihi bishucayb Shucayb qofkii rumeeyey, saddexdaasa loo celiyey. Wa tasuduuna xaalaad ka jeedinaydaan can sabiilillaah jidka alleh man qof ayaad jeedinaydaan aamana rumeeyey bihi diinka alleh. Wa tabquunahaa waddada alle xaalaad raadinaydaan ciwajan micwijatan xaalta midii qalloocan. Waxay kaloo jecel yihiin in loo arko diinka alleh wax qalloocan oo foolxun oon la aqbali karin. Dicaayaday marka ku furayaan, dicaayado, riwaayado iyo majaajilo ah loo samaynaa. Markaasaa waxaa dadka loo tusaa diinka alle wax la aqbali kara inuusan ahayn, wax foolxun oo qaabdara oo dibdhaca oo ummadda la haray oo ummadda baabi'inaya ayaa loo tusaa si ummadda uga cararaan oo yidhahdaan war waxaas wax la aqbali kara maaha. Diinkii allay dadkii u foolxumaynaya. Marka iska daayuro taasay yeelineen. Ilaahay nimcooyinku u galayuu xasuusiyey. Wadkuruu xasuusta id waqti kuntum aad ahaan jirteen qaliilan kuwaya oo aad u daciif ah oo fakafarakum ilaahay idin badiyey oo aad noqoteen dad cudud leh oo cadowga iska celi kara. Awalna ducafo la ducafsadaad ahaydeen, ducafo la daciifsadaad ahaydeen. Wanduruu fiiriya tan kale Kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, dadkii wax fasaadi jiray ciribtooda. Dariiqa aad marayso waa la weydiiye horte yaa maray dariiqan aad ku socotaan ee waxa weye shirkiga, ee waxa weye khiyaanada, ee waxa weeyaan isbaarada, ee canshuuraha, ee xaqdiididda. War dariiqan hortiin yaa maray? Yaa maray? Hortiinaa la maray. Dadkii maray xay ku dambeeyeen? Soo Ilaahay ma cirib goyn. War ha maraynina, ka jooga, ka jooga, waa dariiq lagu halaagsameye. Intaas markuu u sheegay, intii yartahaydoo Nabi Shucayb rumayday ay u goodinayaan, wa tasuduuna can sabiilillahi man aamana bih, intii ay dhibayaan. Wuxuu yidhi haddii waxa weyn aniga koox i rumayday, kooxuna i diiday, bal waxaad samaydaan aan sugno Ilaahay siduu nagu kala xukmiyo. Ii nabadgeliba inta yartaa, inta yartaada rumayday ii nabadgeliya dad idinku xaqii diideen, aan aragno bal Ilahay siduu noo kala xukmiyo. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, wa in kaana daa'ifatun, koox hadday tahay kooxda minkum idinka idin ka mid ah, aamanuu kuwa rumeeyey biladii diinkii ursiltu bihi layla soo diray, min ikhlaasi alcibaadati lilaah wa tarki macaasii wa dulmi innaasi wa baksin fi lmakaayiili waalmawaasiin. Haddii ay rumeeyeen diintii layla soo diray, in Ilaah cibaadada loo kali yeelo, macaasida laga tago, dulmiga dadka laga tago, baqsiga iyo khiyaanada beeca laga tago, haddii kooxu rumayday, wa daa'ifatun kooxna lam yuuminuu aysan rumayn, fasbiruu sabra oo suga, ay fantadiruu suga, xataa yaxkuma Allah, inti Allah ka kala xukminaa baynana dhexdeen, inti Ilaahayna kala saaraa oo waxa weyn qolada ahlu xaqaana Ilaahay badbaadinaa, qolada ahlu baatilkaana Ilaahay halaagaa. Suga, wa huwa Allah khayrulxaakimiin.